Hayaa shanta urur waa saamileeda siyaasadda oo sax ah ayaga ah. Maanta siyaasadda Soomaaliya waxay ka dhexaysaa shantan urur iyo xukuumadda dalka joogta iyo ummadda Soomaalida booniga u dhexeeya. Waxaa noo imaan doona ururo badan oo line kusoo jira oo insha Allahu tacaala markay shuruudaha soo buuxiyaan xaflad noocan oo kale aan qaban doonaa. Waxaan rabnaa annagu inaanu Soomaali meel walbay joogaan inaanu jaanis u siino inay ka qayb qaataan, inay doortaan dadka madaxdooda ah. Waxaan ka bilaabi doonaa golaha deegaanka. Wiigga soo socda waxaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala diiwaangelinta dadweynaha. Dadkaasu waxa ay fursad u heli doonaan inay ka qayb qaataan doorashada golaha deegaanka oo dhici doonta bishii lixaad. Waxaan rabaa inaan fariintan iyadaa idin gaarsiiyo, ururaduna maanta ay bilaabi karaan inay kaamboonkooda sameeyaan, inay bilaabaan in waxaa bilaabanaysa diiwaangelintii dadweynaha ee gobolka Banaadir. Scheduleka isaga ahi oo faahfaahsan waa gudbin doonaa, waana heli doontaan, waxaana ka helaysaan diiwaan hayaha, waxaa ka helaysaan meediyaha, meel walbaa ka heli doontaan. Waxaan rabnaa taageerayaashiina inaad ku dhiirigelisaan inay isdiiwaangeliyaan. Qof aan diiwaan gashanayn ma noqon doono qof musharax u ah golaha deegaanka. Soo taageerayaashiina iyo shacbigiina o dhan waxaan rabaa inaad soo kicisaan oo aad wiigga soo socda date-ka markaan idiin sheegno insha Allahu tacala waa 15-ka bisha Abril inaad dadka usoo kicisaan inay isdiiwaangeliyaan. Diiwaangelintu waa lacag la'aan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.